Wanaan wadnaa weji qurxoon iyo waa caadi iyo waa dur. Aad waadiin.
Maahane Baaqa Cadale, Baaqa Cadale kuma ekaan doonto haddii Alla yidhaha Ilaahay idankiisa. Hoggaankeeda iyo waddadii lagu mari lahayn inaad adinka aad horseed u noqotaan waa rabaa. Intaas waxaa ii wehelisa qodob kale ayadana ah: colaadaa dhacday, wiilalaa naga dhintay, waa dhima lahayn wakhtigooda meesha ahay aan leenahay, laakiin colaaddii waa la damiyey, waa la joojiyey. Inta dhimanna waxaan aad ugu kalsoonahay inaad ku dadka waa arkay, gooni gooniyaan u arkay, beelaha walaalaha ay wax dhex mareenna waa arkay, dad badanoo ka tirsan odayaashiina muxuu ku soo baxayna waa arkay. Aadaan u aaminsanahay inay istaagtay, anna inta dhimanna ay si sahlan ay ku dhammaan doonto.
Nabadda waa qaadanay.
Warka imaankana gebgabadiisuu leeyahay, muhiimaddiisana akhyaartaa tiri. Waxaan rabnaa wixii naloo sheegi lahaa waa naloo sheegay. Ilaahay anana waafajiyo, Ilaaha mahad leh. Waxaana galabta Ilaahay ugu mahad celinaynaa daruurtaanna hor joogta eedna qaboojisay. Roob khayr qaba Ilahay nooga dhigo. Waxaan markaan imanayna xataa ma haysan, hadda khayran haysanaa. Allah noo siyaadiyo, mid khayr qaban Allah nooga dhigo. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa, waa la isla hadlay, waxaan rabnaa hortiina inaan uga mahad celino Ilaahay kadib madaxweynaha qaranka iyo madaxweynaha Hirshabeelle, maamulka guud ahaan Hirshabeelle, ciidamada madaxdooda. Hadda waxaa nala jooga Cali iyo xereelinta oo maxkamadda ka socota, laakiin Cali iyo intaysan imaan ragaa shaqaynayey, saraakiil iyo ciidana shaqaynayey, iyagana waa u mahad celinayna. Qof kasta oo nabaddan ka qayb qaadatana waa u mahad celinayna. Waxaan rabnaa marka nabaddaas aan helnay, Ilaahayna siiyey maanta, haddii maaragtay Ilaahan ku mahadinaynaa. Mar haddaad maaragtay gacmaha isaysatiin, walaala tihiin. Runtii waxaan soo marnay maalmo adag, duruufo adag oo marka qaarkood aan ku dhowaano quusatiino, laakiin Ilaahana waafajiyey. Idinkana waa idinkana mahad celinayna. Waxaan rabnaa in hortiina uga mahad celino guddiga uu hogaamiyo ee Abgaal Cali Jeesto. Guddigaas runtii dhabar adeeg badanay sameeyeen, shaqo badanay qabteen, hortiina uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaa beelaha oo iyaguna maaragtay culaysyo badan oo jira dartood muddo kadib noo dul qaatay, na aqbalay, iyagana waa u mahad celinayna. Qof kastoo kamida nabadan ka qayb qaatay, rag iyo dumar dhammaantiin, waxaan is leenahay marka.
Waxaan rabnaa in haddii Ilaahay waxyaabihii dhammo laga wada hadlay oo lagu heshiiyey in ay fulaan. Hadal badan wax matiraayo. Waxaan rabnaa oo Abgaalka owdin oo idinka rabaa dadka mahaan degan. Inta waxaa degan dhinacan heer Sheekh Mascaglaa degan, intana waxaa degan heer Sheekh Daawudaa degan. Dadkii diinta laga barahayey, dadkii ka dhashay oo la dhashay inay isdilaan oo dad islaama la yahay oo alla yahay oo deris la yahay, wax iimaankuna aqbali kara ma ahan, dadnimaduna waxay aqbali karta ma ahan. Waaska iyo dhaqanka Abgaal iyo aniga iyo nidaamka dawliga in culummada Abgaal amba culummada deriska dadka ay wacyi geliso oo haddii Ilaahay islaamnimadu waxay tahay dhiigga walaalka qofka islaamka la dilo wuxuu yahay, haddii Ilaahaynu marka hore loo sheego, la wacyigeliyo, in aan annagana ku jihayno culummadana codsigaas cagahayna ugu tagno, carabkeennana ka codsano, waa nagala rabo, annaguna waa fulahaynaa. Idinkana maadaama ahalada iyo deriska aad tihiin, nolosha bini'aadamka kow qofka horta waxa ugu muhiimsan waa caafimaadka, waxa ku xigana waa nabadgelyada. Haddii aadan nabad haysan, kalaamullahi Ilahi xataa barama karti hasaa adduunyada inta la keen u karaamo badan. Marka ray iyo talo waa naga badan tihiin, haddii Ilaahayna aqoon waa naga badan tihiin. Waxaase hubaa in ajal ay meesha ku jirtay.
Dadka dhimahayna anaga haddii Ilaahaydmo sharciyey mayno, nidaamka dawligana waa laga sharciyey. Abgaal Ismaan dhaqankiisana waa ka hadlay, idinkana dhaqanka idin metelayo labeyntiina oo heshiis ka qaybgalaya, haddii Ilaahaydmo qodob ka saxiixay, heshiiskaas la aqriyey waa la fuliha, Ilaahay idinkiis waa la fuliha.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.